Adiga maxaa lagaa rabaa, xaaji? Marka adiga waxaa lagaa rabaa heshiiska inaad akhriso oo fahanto oo aad saxiixdo, cidna aadan u wakiilan. Heshiiskan adigu gaar kuu yahay. Waraysiga shirkaddu kaa qaadaysaan inaad ogolaato oo shirkaddu inay ku aragto, kula fadhiisato, xaaladaada caafimaad aragto, da'daada aragto, muuqaalkaaga aragto, dadka kaa dhex garato xaajigay u adeegayso, ayadana waa lagaa rabaa oo aadan online keliya kula xiriirin. Dukumentiyadaada inaad wareejisid, dhammaan dukumentiyada lagaa dalbaday oo dhanna inaad wareejisid. Waxaa lagaa rabaa hoggaansanaan dhammaan amarada iyo tacliimaadka lagu siinayo, xaaji, oo shirkadda aa u adeegaysa ay ku siinayso inaad dhahdo samcan wadaaca oo aad dhegaysato, u dhaga nuglaato. 1000 mar haddaad rabto xaji, waa xajiye iyo waa aqaanaa inaad inta iska dhigto. Wax allaala waxaa laguu sheego inaad u qaadatid xarfan waayo oo cala nas ah warka u fahantid. Saas si lamid inaad mar walba kaarkaaga Nusuk wadatid waayo, maxaa yeele waa beddelkii baasaboorkaaga. Dhammaan adeegyadaada xajka waxay ku xiran yihiin kaarka Nusuk. Qof aan kaarkaas haysanin wax u suurtagelaya xajkiisa haba yaraatee ma jiraan. Waa inaa adiga wacyigelinada iyo safarka lagu sheegayo inaad u dhaga nuglaato oo aad dhegaysatid oo dhammaan wacyigelinadaas aad la socotid. Waxyaabaha aa markaa safriis qaadanaysidna inaad iska hubisid. Ha qaadin alaab aadan lahayn, ha qaadin alaab aadan mas-uuliyaddeeda qaadi karin. Sidaasoo kale ha qaadin lacag kaash ah oo $10,000 gaaraysa ama dahab u dhigma, ayadana lama ogola. Lacag kaasha, xaaji, sahaydaada haddii aad qaadanaysid ama wax yar qaado ama isticmaal Mastercard ama siyaabo kale oo aan kaashkaas ahayn qaad. Wax u dhigmana ha qaadin. Lacag $10,000 gaaraysa ama wax u dhigmana ha qaadin. Baasaboorkaaga wareeji markii aa Madiine kasoo degta, xaaji. Waa gacan aaminoo kugu jira, dowladda Sacuudiga kuu haysa, airportka lagaaga qaadaya. Alaabtaadii, boorsooyinkaagii markaa Sacuudiga tagtayna waa laguu soo rarayaa. Markaad diyaaradda ka degto oo immigrationka ah ka dhammaato, horay u gudub, baskaaga gal. Alaabtaada waxaa kuu soo qaadi doona oo kuu soo rari doona howlwadeenno airportka kugu sugaaya oo adiga lagu diyaariyey inay alaabtii hotelka kugu keenaan. Waa nidaam dhammaan xujaajta adduunyada ka imaanaysa o dhan uu Sacuudiga u sameeyey. Xaajigu inuu boorso sugo, u laabto lama ogola. Aad diyaaradda ka degto, horey baska ka gal, hotelkaagii ayay kaaga hormaraya ama kaaga daba imaanaya alaabtaadii. Saasoo kale xaajigu inuu mar walba feejigan yahay oo alaabihiisa iyo agabkiisa gaarka ah inuu uruursado waa taleefankiisa, sahaydiisa, cadaygiisa, wixiisa yarka ah, kabihiisa, inuu mar walba xaajigu inuu ogaado inuu xaalad safara uu ku jiro. Cuntadiisa xaajiga marka laga reebo shanta maalin oo xajku socdo, 8aadka ilaa 13aadka, inta kale xaajigu sahaydiisa isagaa iibsanaya, isagaa xor u ah, banaankiisa uu ka iibsanaya. Shirkadda wax cunto ah kuma lahan. Tigid inuu bedesho hadduu u baahdo oo uu tigidka xilliga ugu qoran wax ka bedelo, xaajiga waa jeebkiis, ama diyaarad kale ha raaco ama maalintiisii hadduu rabo inuu ka bedeshto, ayadana wax haba yaraatee saameyn ah kuma lahan shirkaddii, xaqna uguma lahan. Dib u dhac safar oo dhinaca xaajiga ka yimid, wixii ka dhashay isagaa mas-uulka ah. Waa la wargeliyey safarka, waa loo sheegay dhammaan wax allaale iyo wixii looga rabay, haddana qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku baaqday. Xaajigu isagaa rabaa inuu isxalliyo. Xaaji, kharashka aad sanadkan ku xajin doonto oo aad xajka ku gudan doonto waa $4,543.50. Waxaa lagu daray $192 oo ah hadyigii xaajiga. Intaas wey lacagta sharciga ah oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku ay xaajiga sanadkan u qoondeysay. Mas-uuliyadda shirkadda iyo sidii ay kale yihiin, xaaji, mar kasta oo dhinacaaga culays ka yimaado, shirkaddu mas-uulka ma ah. Safarkaaga, wixii lagu diray, dhammaan wax allaale wixii kugu soo kordha. Haddii xaalad caafimaad kugu soo kororto oo horeyna aan loo ogeyn, mas-uuliyaddeedii adiga qaadanaya. Sidaas si lamid ah, haddii Sacuudigu kugu dhego oo duruufo adiga ku gaar ah aa u baaqato, ama markaad diyaaraddii raacdo immigrationkii Sacuudiga ay kugu dhagaan, iyadana wax haba yaraatee bedel iyo caymasho ah kuma lihid shirkaddii, oo ayadiina waxaa weye waa halkaasi howshaadii ku dhammaatay. Qofkuna waxaa la rabaa inuu waxaasoo dhan ku talagalo. Waxyaaba adig kuu gaar ah hadday ku qabsadaan, cidna kuma lihid xuquuq. Caafimaadka iyo xaaladaha degdega ah, haddii culays aad dareento caafimaad, u sheeg murshidkaaga, kooxda baskaaga 46dii xaaji hogaamiyihiinii u sheeg. Hogaamiyihii shirkaddu u sheegi doonaa, shirkaddii xamlada guuday la wadaagaysaa. Haddii intaasoo dhan wax ka qaban waayaanna, waxaa heegan ku ah xafiiskii arrimaha xajka oo si deg dega insha Allahu tacaala goobihii caafimaadka kuula xiriirin doona. Saas lamid ah cabashooyinka, haddii cabasho aa qabto, xaaji, oo meeshay doonta aatee aa wax cabato oo aa dhib sheegato, murshidkaaga ka bilaabo, hogaamiyahaaga. 46 xaaji kasta hal hogaamiyaa u sameynay sanadkan.
Waa inaa isaga u sheegtaa, asaguna uu shirkaddii u sheegaa, shirkaddu xamladii guud. Intaas markay cabashada wax ka qaba waayaanna, xafiiska arrimaha xajka iyo wasaaraddii awqaafta yuu soo gaari doonaa. Markaasna iyagaa go'aankama dambaysta ah insha Allahu tacaala cabashadaada ka jawaabi doona. Heshiiskan wuxuu ka bilaabanayaa maalinta aad saxiixdo, wuxuuna ku egyahay maalinta aad waddanka kusoo laabato. Maalinta aad saxiixdo intaad shirkadda tagtay, wuxuuna dhacayaa heshiiskan maalinta lagaa soo dejiyo magaaladii markii hore lagaa soo qaaday. Heshiiskan waa 12 qodob. Xaajiga oo qodobka koowaad faqradiisa B ku xusan bisaa saxiixi kara. Asagaa lagu dul akhrinayaa, wuu fahmaa, wuu dhegaysanaa, markaasuu saxiixi doonaa haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaan rajaynayaa xaaji af Soomaaliga ku qoran yahay inaa akhrisid, fahantid, dhegaysatid, kadibna insha Allahu tacaala aa saxiixdid. Waxa ugu muhiimsan xaaji wax kale maahane, waa inaa mar walba adiga tacliimaadka lagu siinayo aa qaadato waay, oo aa u dhega nuglaatid dadka hagayaasha ah oo adiga kuu adeegaya, oo wasaaradda awqaaftana ay u weyn tahay, murshidka baska kula saaran oo maalinka aa waddanka ka baxdo ilaa aa soo noqotana hogaamiyahaaga ah, inaa asaga u dhegaysato, u dhega nuglaato waay, oo wax walba uu kuu sheegayo say tahay aa u fahantid. Waxa keliya xajkan guuley kara waa intaas. Xajaa soo aaday, buuq iyo dagaal iyo amar diido iyo mukhaalafo waa kaa xaaraan xaaji. Waa inaa wixii la sheega dhahda haye, xilligaasaa la baxaya, xilligaasaa la degaya, halkaasaan maraynaa, saasaan yeelaynaa, ducadaasaa la akhriyaa, aan saas samayno, haye iyo okay keliya ha lagaa helo xaaji. Waa midda ugu muhiimsan oo la rabo xaajiga inuu mar walba dhegaysto. Saasoo kale wargelinada inaad la socoto waayo, guruubyada lagugu daray xilli walba wax lasoo dhigo inaad furto, dhegaysatid, hadday codad yihiin, qoraal hadduu yahay aa akhri taqaano aa akhrisid, aad la socotid wax allaala waxa soo baxaya. Waxaa laga yaabaa in gruubka wax lagu soo diro aadan arkin, wixiina 10 daqiiqa gudahood ay ahaayeen, meeshaasna uu qalad weyn oo camalkaagii saameeya uu kaaga dhaco. Inaad la socotid oo dhammaan xogaha lagu siinayo aa ogaatid, waxa aa qaadaysana xaaji aa ka fiirsatid. Waxaa dad badan oo waxaa jira ka faa'iidaysta xujaajta, laga yaaba in waxyaabo Sacuudiga mamnuuc ka ah ee boorsada u geliyaan isagoo airportka jooga. Wixii mas-uuliyadaho ka dhasha ama amni ah ama mushkilo kaleeta ahna, xaajiga baasaboorkiisa lagu raray boorsadan yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Marka xaajigu inuu fahmo culayskaas oo wuxuu isagu hubo uu mas-uul ka yahay keliya uu qaado. Haddii lacag ay tahana $10,000 meelay ugu badan tahayna uu qofku qaado, maximum meesha ugu badan ama waxa u dhigma $10,000 meesha ugu badan. Wixii kaleeto dhan inay noqdaan wax ka hooseeya oo intaas ka sii yar. Deegaankaaga waa wadaag, rag iyo dumarba, gabadhuna gabdhay la degaysaa, ragguna raguu la degaya. Inuu xaajigu saas ugu xisaabtamo oo haddii markaa waddankaagii joogto aad keligaa qol deganeyd, hadda xaajiyaa tahay, safar cibaadaha soo aaday, waa wadaag qolka aad degi doonto xaaji. Makana wadaagaa ka degaysaa, Madiinana qol wadaagaho wadar ah oo la wada joogo, teendhooyinkan iskaba dhaafba, xujaaj intii kasii badanaa la degi doontaa. Marka mar walba dad walaalaha ah oo xujaaja inaad la degi doontid, wax la wadaagi doontid, inaad ku xisaabtantid, u naxariisatid xujaajta. Weliba maalmaha mashaacirta la joogo, xajku socdo, naxariis inaad muujisid, cuntada la isku cariirin, musqusha la isku cariirin, baska la isku cariirin, inaad istartiibisid oo xajkaaga aadan iska garaafayn. Waxaan kuu rajaynayaa xaj maqbuul ah oo mabruur ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dembigaaga ha dhaafo. Hada wabillahi towfiiq.